Waxaa runtii sharaf weyn noo ah maanta halka waxaanu u fadhinaa oon jecelay inuu wasiirka wasaaradda waxbarashada innagoo anaguna goobjoogo halkan uu kaga dhawaaqo muddayntii maalinta la qaadayo imtixaankii shahaadiga ahaa ee qaranka Somaliland ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe. Inaanu maanta halkaa waxaanu nimid waxa weeye inaan idinku bishaarayno oo inoo sharciyeeyo wasiirkuna ku dhawaaqo officially maalintaanu imtixaanka insha Allah qaadi doono oo ah 17-ka bisha lixaad hadduu Ilaahay idhaah. Mid uun baanu ka dardaarma had iyo jeer, way yaqaanaan ardayduna, waxa weeye bahalkan mobilka la yidhaahdo iyo guud ahaanba wixii electroniga ee qishka ku lug leh iyo cid kasta oo ku kaalmaysa ardayda lugooyada. Waa lugooyo qishku, diinteenna wanaagsaninay nooma ogole. Kolle wixii sharcigu ka qabana waxaan u dayn doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ka hadli doona. Cid kastoo khusayso oo ma taqaannaa ku lug yeelatana wixii sharci la marinayo kolle wasiirkuna uu ka hadli doonaa. Waxaanad moodaa ardaydeenii intooda badani inay isku halleeyaan cheatingka, waana khasaaro dee dalka wuu ku baaba'aya. Marka waxaan ardayda u sheegayaa imtixaanku ka iskuullada laga qaado ayaaba ka adag. Waxa uun khalkhalkan ardaydu isku ridaysa intay iska daayaan, si degan ha ugu diyaargaroobaan. Waalidiinta inaanay caruurta lixdaa cisho imtixaanku socdo inuu ma taqaannaa ay lixdaa cisho ay moobilkaa ka ilaaliyaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii lixaad 2023-ka, waxaynu halkan kaga dhawaaqaynaa in imtixaankii shahaadiga ah ee fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad la qaadi doono 17-ka bisha lixaad 2023-ka. Imtixaankaa waxaa kaltirsiga wasaaradda ku qoran in la qaadayo 10-ka bisha lixaad ee 2023-ka, laakiin shaqo qaran oo kale oo soo dhex gashay oo ah kaadh qaadashada ay guddiga doorashooyinku ay ku howlan yihiin oo dugsiyada loo adeegsanaya awgeed, wasaaraddu waxay dib u dhigtay 7 cisho. Markaa waxaa la qaadi doonaa 17-ka bisha lixaad 2023-ka. Waxaana imtixaankaa ka qayb gelaya 41,000 oo arday oo isugu jira 16,000 oo arday oo dugsiga sare ka qalinjabinaya iyo 25,000 oo arday oo fasalka sideedaad ka qalinjabinaya. Waxaan intaa ku jirin 3,243 arday oo golaha wasiiradu uu go'aamiyey in ay sidooda ku najaxaan oo imtixaankoodii sanadkii hore loo qiimeeyo duruufo gaara awgeed. Sidaa awgeed waxaan leeyahay ardayda imtixaanka gelaysa iyo kuwa uu golaha wasiiradu uu go'aamiyey inay sidooda ku najaxaanba, labadaba waynu u hambalyeynaynaa. Tacliintaa aad ka qalinjabiseen ama aad ka qalinjabin doontaan Ilaahay ha idinka dhigo mid aad naftiina iyo qoyskiina iyo dalkiina iyo diintaba ku anfacdaan. Waxa kale oo aan doonayaa inaan raaciyo intaa, mar kasta oo hawle ay jirto lama waayo qof ama laba laga yaabo inuu khaladaad ka dhaco. Oo tusaale ahaan mararka qaarkood wasaaraddu waxay la kulantaa arday wax qishaya ama qof kale oo sidii loogu talagalay aanu maamulayn. Waxaan doonaynaa halkan in aanu ku wacino nidhaahno imtixaanku maaha dhib maaha, ee waxaa la eegayaa oo keliya ardaygani ma bartay wixii ay ahayd inuu barto. Ciqaab maaha imtixaanku, waayo ereyga qish ama cheating laftigiisaaba ah khiyaamo. Markaa shahaado aad khiyaamo ku qaadatay dayay kaa noqonin shahaado waxaanad ujeediyay kaa noqonin imtixaankaa. Waxaanan ogahay ardayda iyo macallimiintuba iyo howlwadeenaduba inay si hufan imtixaankaa uga qayb qaadanayaan, laakiin qof iyo laba hadduu jiri lahaa dee waxyaabo kale niyadda ku haya. Waxaanu kaaga digaynaa in sanadkan la adkeeye hawshii oo ay ciqaabi ka dambaynayso lacala wacasa haddii ay dhacdo cid arrintaa ku kacdaa, inkastoo ku rajo weynahay inaan cidna ku kacayn. Aad baan idinku hambalyaynayaa, waanan idiin ducaynayaa.